Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Horta waxaan leeyahay qaranka Somaliland iyo dowladda Somaliland guliyo gobonnimo ayaan leeyahay. Hase ahaatee waxaa jira waxyaabo badan oy tahay in laga fiirsado, waxyaabo badan oy tahay in xeerar laga soo saaro iyo maxaanku idhaahday sharciyo. Somaliland waxa weeye, waxaan hadda arkayay dad badan oo leh Somaliland waa inay wax kala doorata, waa inay laba reero reer Somalilandna kala doorato, ama Ciise raacdo, maxaa la yidhaahday, ama Samaroon raacdo. Wax la kala dooranayo iyo wax la kala raacayaa midna ma jirto. Dowladduna waa waxa inaanay ku khaldamin. Dadku waa reer Somaliland, labada reerba waa reer Somaliland, waxay degan yihiin Somaliland. Waxaa dowlada ah dowladda Somaliland, waxay kala dooranaysaa ma jirto. Cid wax loo kala qaadayaana waa inaanay jirin oo la odhanayo reer hebelowna adaa halkaale, reer hebelowna ma lihidin. Waa laba reer oo meesha wada degan, oo inuu caqligu shaqeeyo weeye. Marka laga hadlayo xeerkan iyo wixii ay dhibaatadu ka dhacday, dowladda Somaliland xeerkan waa inay maxaanku idhaahday ay tidhaahdo dadka wata meeshaa kala timaadeen kula noqda. Xeerka anigu waan dhagaystay iyadoo dad akhriyaya oo dad ka hadlaya oo le waan akhriyay. Waxaan dhagaystay ninka maanta ugu dambeyn maanta ka hadlayay ilaa shalayto oo Sheekh Cabdiraxmaan miyaa la idhahaa Bashiir, waa nin weyn oo wadaada kasoo jeeda beesha Ciise, reer Jabuuti ah. Ciisaha Somaliland maaha, waa Ciisaha Jabuuti, oo xeer ka akhriyaya. Wax allaala iyo wuxuu kaga duwan yahay xeerashii inta aan dhegaystay, xeerarkii ummadda reer Somaliland lahaan jirtay markii reer guuraaga la ahaa, dowladnimadii ka hor, wax aan intaa ahayn oo xeerkaasi uu sheegayaa ma jirto. Reer waliba xeerkaasay lahaayeen inay meel fadhiistaan markay wax dhacaan. Reeraha xeerar baa u kala yaalay, haddii wax naga dishaan inaanu ama idi aanoo dishaan ama aanu ma qaadano. Xeerarkaasi xeerkaasi wuxuu kaga duwan yahay xeerarkii ummadda reer Somaliland ma jirto. Sharci baa reer Somaliland shaqeeya, sharciga islaamka iyo sharciga ay ummaddu qoratay reer Somaliland ayaa ka jooga, maxaanku idhaahdaaye, Saylac jooga iyo ka Boorame jooga iyo ka Oodweyne joogaba ay tahay inuu qabto. Wax kaloo lala iman karaa ma jiro. Ummad meel loo kala qaadqaadayaana ma jirto, iyo reero la odhanaya idinku halkaa ma deganidin, idinkuna halkaasaa degantiin. Waa ceebtii adduunka weeye, waa dowlad la-aan weeye. Hadday dowladdu waxaa dhegaysato waa khalad weeye. Dadku waxay wax ku yihiinoo dowlad waxa lagu yahay wax wada lahaanshiyaha iyo dal wada lahaanshiyaha. Marka dowladda waxaan leeyahay waxaa ku khaldamin waxaa dadkaasi ay idiin sheeg sheegi doonaan ee reer hebel iyo reer hebel ha la kala raacay. Cid la kala raacayaa ma jirto. Ciise iyo Samaroon waa reer Somaliland. Samaroonta reer Somaliland waa reer Somaliland, Ciisaha Somalilandna waa reer Somaliland, Isaaqa Somaliland waa reer Somaliland. Waxaa yaan lagu khaldamin. Mid kalena dowladda waa u sheegayaa, waxaan leeyahay dowladay meel kasta iyo magaalo kasta in qalab u wada heli maysa, laakiin booliiska halkaa degan ee magaalooyinka booliiska ka ah waa inaad u raadisaan qalab markay dadku dhagaxa ku tuuraan ay isaga dhigaan. Sharcina waa in laga soo saaro oo la yidhaahdo dhagaxu loo sheega dadka inuu dhagaxu hub yahay. Dhagaxu wuxuu geysan karaa dhaawaca ay xabaddu geysan karto.
Haddaad dhagax sidato, hubbaad sidataa. Waa in dadka loo sheego, waa inaan xitaa laga ogoon dumarka iyo caruurtoodu markay isku boodaan in aanay dhagax tuurin, ee cidda dhagaxa tuurta la maxkamadeeyo. Waa in sharci adag dhagaxa laga soo saaray iyo budhka iyo tooreydu waa hub weeye. Dowladda waxaa laga rabaa inay waxaa sharci ka soo saarto, in waxaa la madnuuco, inay xabadda ka ridaya iyo ka dhagaxa tuuraya ay isku dembi noqdaan. Isku waxay geysan karaan, isku dhaawac bay geysan karaan. Qofkaad dhagax intaad qaadda maskaxda ku dumiso wuu dhimanayaa, kaad wadnaha kaga dhufataa wuu dhimanayaa. Marka dhagaxu waa hub weeye. Dadka shacabka ah inay mudaharaadaan lama diidana, laakiin si kaloo dee loo mudaharaadaa jirto, caalamka looga mudaharaado. Sidii reer wadani biibiilayaal qaata, durbaana tuma, boodhar qaata, laakiin dhagaxu waa hub. Dowladda waxaa laga rabaa inay caddayso, booliiska waxaa laga rabaa inuu caddeeyo inuu dhagaxu hub yahay oo uu wax dili karo. Hadal iyo dhammaan, waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Boorame ee lagu soo duulay, ee dadka la soo abaabulay, ee doonaya inay dalkooda dumiyaan oy magaaladooda gubaan, ee quruxdooda iyo dhismaha magaaladooda iyo horumarka magaaladooda ka xumaa, ee loo soo gudbiyey inay iska celiyeen, inay maxaanku idhahday dee fahmeen, inay fahmeen in aanay soconaynin, inaanay dowladooda iyo shacabkooda iyo dadkooda lagu diri karin, inaanay magaaladooda iska dumin karin. Waxyaaba waa dhaceen oo dhibi waa dhacday, dad waa inaga dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Laakiin waxaa dad baa ka dambeeyey, waxaa ka dambeeya dad doonaya inay geyiga Soomaalidu sinmo, oonay meel horumar iyo meel horumarta iyo meel wax ka jiraan midna aanu jirin. Dabaddaa laga soo abaabulay Minnesota shalayta, kuwa guryaha ku jira oo khatar ugu jira in baasaboorada lagala noqdo ayaa Somaliland lacag kusoo bixinaya oo doonaya inay gubaan. Ujeedadooda waa rayi gaaban, waa halkaas iyay horumarin iyo halkaa waxba ka jirin, waa xaasidnimo. Magaalada sidaa u dhisantay ee sidaa u quruxda badan ayaa la rabaa in la dubiyo, inta dumar lasoo isticmaalo oo macnihii lagaga barooriyo, lagaga qayliyo, in la dumiyaa la rabaa. Laakiin garasha kaga dabaalateen madaxdiina iyo maxaanku idhahday dadka idin maxaanku idhahday hogaamiyaasha idin ah, sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Kuwaasaa idin badbaadiyey, halkaasaa kaga badbaadeen. Khayr iyo barakaynu isku ognay. Somaliland waxaa ku xeeran cadow baa ku xeeran, cadow bilaa caqligaa ku xeeran. Somaliland waa ummad Soomaaliyeed, waa dad reer Somaliland, waa dad Soomaaliyeed. Horumarkooda sabab looga xumaadaa ma jirto, laakiin waa maangaabnimo. Khayr iyo barakaynu isku ognay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.